Ohay daacadnimadii hagarlii cashuurto habsan laga ilaashe.
Habsan laga ilaashe.
Ohay daacadnimadii hagarlii cashuurto habsan laga ilaashe.
Habsan laga ilaashe.
Mas-uuliyiin hogaaminaya gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, Xildhibaan Faysal Cabdiraxmaan oo kamid ah golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Axmed Macalin Haaruun, ardayda iskuulka Cabdisalaan Xaaji Aadan ayaa subaxnimada hore ee saaka si wada jira u fuliyay olole nadaafadeed oo ay ka fuliyeen xaafado ka mid ee degmadaasi. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, Maxamed Cabdilaahi Geeljire, iyo Xildhibaan Faysal Cabdiraxmaan, waxaanay bulshada degmadaasi ugu baaqeen inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda.
Maanta saaka 6:30 subaxnimo waxaa degmada Axmed Macalin Haaruun ka bilaabmay ololihii nadaafadda ee noo caada ahaan jiray bil kastoo Khamiis ugu dambaysa inaynu maaragtay ka fulino guud ahaan caasimadda. Saaka waxaannu galnay goobo ay ku nool yihiin dadka danyartaa ee maaragtay barakacayaasha ee Istanbul 1. Waa goob halkana oo imminka runtii aanu ku sugannahay, waa goobtii labaad ee aanu soo nadiifino. Waxaan dadweynaha aad iyo aad uga codsanayaa, maanta waa og tihiinoo xashiishkii waxaad mooddaa inaynu horumar ka soo samaynayno, inkasta oo sidii loogu talagalay runtii aanu gaadhin, laakiin haddana waxaad mooddaa inuu horumar ballaadhan aynu ka soo samaynayno. Saaka goobo badan baannu xashiishka ka qaadnay. Mar kasta iyo mar walbana dadweynaha waxaannu aad iyo aad uga codsannaa inaannu goobaha aanu xashiishka ka qaadnay aanay dib ugu soo celin. Waa Ilaahay mahaddii maanta dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa inay intooda badani maanta nala fahmeen in ay xashiishka iyo maalinta ololaha iyo basrintaba ay nagala qayb qaataan. Taasiba runtii waa guul u soo hooyatay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa dhinaca wacyigelinta. Runtii goobahaannu nadiifinay ee aanu ololihii hore nadiifinay waxaad mooddaa runtii inay nadiif yihiin. Goobahani waa runtii goobo cusub, inkastoo goobtan iminka aynu taagana ay tahay markii labaad, ololihii labaad iyadana aanu halkan ku qaadnay. Laakiin dadweynaha waxaannu si gaara uga codsanaynaa inay nala ilaaliyaan fayadhowrka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha degmada, dadweynaha deggan degmada Axmed Macalin Haaruun ee maanta sida wanaagsan iyaguna uga qayb qaatay, gaar ahaan kaamkan danyartahay Istaanbul, iyagana waa u mahadnaqayaa, iyaguna maanta soo baxay. Waxaan la ilaabi karin oo iyaguna runtii iyaguna u mahadnaqaynaa dhallinyarada ciyaal iskuulka ah ama iskuulka Cabdisalaan Xaaji Aadan oo runtii saaka iyaguna qayb ka ah ololahan ka bilaabmay degmada Axmed Macalin Haaruun, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa dadkan maaragtay runtii gaadiidkan macdaadkan aanu ku shaqaynayno leh, hadday noqoto iskarogooyin, hadday noqoto cagafcagafyo, oo si mutadawacnimo ah iyaguna nuugu deeqay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dadweynaha in badan baanu halkan ka hadalnay xashiishka. Kelmadda dardaarankaa ee aan maanta halkan ka jeedinaya waxa weeyaan, war maanta goobihii waannu nadiifinay, dowladda iyo dadkuna inay wada shaqeeyaan baa aad u muhiima. Waxaan idinka codsanaynaa goobaha maanta aanu nadiifinay inaad xashiishka nagala ilaalisaan oo aan cidi xashiishkaa dib u keenin, oo haddii aananu arkahayn idinku aad ka qabataan oo gacan bira kaga qabataan qofka xashiishka agtiinna maaragtay idii dhigaaya.
Mar walba haddii xashiishka halkii laga qaaday la nadiifiye haddana dib loogu noqdo, waxay tilmaamaysaa inaan waxba la qaban. Xashiishka meesha laga qaado waa inaan dib loogu soo celin, si meel kaloo xashiishku u yaallo looga qaado. Markaa dadweynaha Axmed Macalin Haaruun deggan waxaan ku boorinayaa qofka xashiishka dhigaya xaafaddiisa ka soo saaraya in dadka kale ay yidhaahaan xashiishka meesha ka daa, waayo dadku iyagaa iska gaadha, iyagaa isog, iyagaa isku xaafada. Dowladdu waxaasoo dhan ma ogaan karto. Marka dadka xaafadaha ku wada nooli waa inay iyagu isilaaliyaan, xashiishkana iska ilaaliyaan, xashiishkana iska daayaan. Xashiishku waa nadaafad darro, dadka caafimaad darro ku keenayaa. Aad iyo aad waxaan ugu boorinayaa in xashiishkaa dadweynuhu ay ka waantoobaan oo qof waliba xashiishka halkii loogu talagalay uu geeyo.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.